Oo dhan waa mahadsantihiin. Marka hore xaaladeyda ma fiicno. Dadka qaar liveka intaa ku jiray ay arkeen, waa aragteen anigoo live ku jiro oo wax iska iibsanayo. Hal mar waxaan ka warhernay ilmaha albaabkii soo garaaceen, gambaleel kala soo garaacay. Waxaa u haysanay inuu ninkeyga uu yahay shaqada ka imaaday. And then ilmihii albaabka hoose day u degteen inay furaan rabaan, albaabka hoose ka tuuraysanaan, gambaleelku way ka furi waayeen, sababtoo baryihii dambe dhan cabsiyaan qabnay. Saas albaabkeena hoose xitaa mar walba hoose ka tuureynayna, furaa gelinaynay. Marka albaabka hal maraa lasoo garaacay. Marka hoos u deganay waxaa aragnay yacni ilmihii way degteen, inay furaanay rabeen. Alaya xaal, warkii aan iigu dheeraysiinine, booliis saayib fara badan anoo imaadeen, albaabkiina way soo jebiyeen. Mar allaale markay albaabka soo jebiyeen, hoos waxaa joogeen xitaa taliyar iyo canug kaleeto. Taliyar xitaa lugta dhalaa ka gashay. Albaabka ayagoo inta furaha ilmaha ka keenayan way sugi waayeen. Waa la furayaa, suga. Ilmihii oo dhan way argagaxeen. Anna mar allaale markaa soo degto albaabkii oo la furo dhahay, maxaa la furaabo? Albaabka way soo galeen, albaabka hoose asi dhan way soo jejebiyeen. And then anigana waxay sidii tuug oo kaleeto ama qof dambiile camal sidaana ii xirxireen. Gacmihayga oo dhan darbigay igula riixeen, waxay igu xirxireen baasha. Waxba ma fahansaneen wax la ii xirayo wax kaleeto. Hal live aan ku jiray, taleefonkana way iga damiyeen. Inta dadka aragtay in kalama aqaani. Taleefonka, labada taleefon baa la iga damiyey. Darbiga igula qabteen, gacmaha beri ay igu xireen. Gacanteedana hadda waa arkaysaan, tan kaleetana saas le waaye. And then waxaa u malayaa inaan qof aa dishay dhahooyaan. Markii dambe waxaan arkay inay dhahayaan waa isdili rabtaa. Waxaan ku dhahay, ani see isku dilaya? Maalintii live ku jiraa, teleefonkayga waa ujeedaan, live ku jiraa, see isku dilayaa? Waa isdili rabtaa. Then English ay igula hadlayaan. Waxaa la yaabin aan aad iyo aad ugula yaaba waxay tahay email qof usoo diray, wuxuu dhahay waa isdili rabaa. Aniga magacayga camal u isticmaalay, aniga ilmahayga waa isdili rabnaa ee naga soo gaara. Waxay leeyihiin qofka emailka soo diray qof oo af Jarmal si fiican u yaqaan uu ahaa, yacni qof Jarmal uu ahaa. Haddii marka emailka qof soo diray qof Jarmal uu ahaa, sidee ani gacmaha igaga xirxireen oo ay u jeedaan in ani qof ajnabi aan ahay oo Jarmalkayga sida Jarmalka dadka ahna marnaba una ahayn? Saasay tahay gacmahaygaga xirxireen. Saacadoo dhan waa xirxirnaa. Guriga meel walba albaabada oo dhan way jebiyeen. Qayb hoose anaga shaqo ku lehen xitaa way jejebiyeen. Guriga alaabkeelaha meel walba way soo jejebiyeen. Anigana saacad ku dhawaad gacmaha saan ugu xirnaa. Waxaan ku dhaha, war iga fura, gacmaha way xanuunayaane. Qofi maqli ma lahan. Marka hadda su-aasha waxaa waaye, qofkana dulmi ma booliisaya mise qofka emailka soo diray? Caawa albaabkeena oo dhan saasuu u jajaban yahay. Yacni guri banaana inaa jiifna oo kale waxba ma dhaanto. Ciddi guriga iska laheedaa imaaday, waa loo isku dayaa inaa la sameeyo, laakiin albaabka waxa deer dhaluu ahaa, isaga dhanna waa la jibiyay alwaaxiisa macnaa dhaladiisa. Marka aadaa umahadsantihiin inta isoo wacda. Sheekada saas waaye. Waa dad inaa noolaada dhanba diidan oo dadka Jarmalka oo cunsuriyiinta ah waaye. So baryihi dambe oo dhan waxa saasoo kaleeto emailo aniga naftirkay aan la kulmay way jirtay. Ani marka waa iska ignore garay, sababtoo ah kor iyo hoosba aniga cunsuriyad meel walba ma ideynayaan. So saas ula socda, insha Allah. Wixii Ilaahay kugu rido ka badan ma kugu dhacayaan. Kheyr badanaa idin rajaynaa dadkii soo
Bitte, was ihr macht, das ist Ihr konntet jetzt sehen. Warum macht ihr sowas? Ihr erschreckt meine Kinder. Das ist unglaublich. Keiner. Bitte, was ihr macht, das ist
Haye.
Horta xanay waa iska fadhinay kow dhe.
Haye.
Anakoo iska fadhino, aniga Axlaama guriga dhexda iska fadhino, aniga gurigaas kana nadiifinaaye. Soo kor baa soo dhameey, hoosaan saa u wada intanaan nadiifinaaye. Miirka dheer, miirka maxaa la dhahaa, miirka dheer.
Maxaa meesha dheer? Haye.
Adaa cabaarka bacda waxaa arkay ilbaabka gowgogow la iishiinaayo, ma fahantay?
Haye.
Waan kacay, waxaan dhahay maxaa ilbaabka isoo garaacaya? Idna gurigay waan furay.
Haye.
Marka ilbaabka furo waxaa mooda Al-Shabaab gurigayga inaa lagu maqlay. Saddex gaari oo booliis ah oo askar badan ay hortaagan baa arkay.
Bismillaah, haye.
So waan naxay, waxaan ka haye, maxaa rabtiin? Waxay dhaheen xubbi soo maaha? Haa. Waa yaabay, yaa ku sheegan kari xubbi ina ahay? Waa lagu soo dacweeyey. Maxaa laygu dacweeyey? Gabadha yaa isoo dacweeyey? Waxay dhaheen qofka kusoo dacweeyey just af. Okay baan ka yiri, soo gala.
Haye.
Way soo galeen. Waxaan ka yiri caadi saasaan fadhin. Waxay dhaheen waxaan rabnaa kor ina aadno fiirino.
Haye.
Okay baan ka yiri, waa soo fiiriya, markaa dhamaysatay imaada, ma fahantay? Way soo fiiriya, anoo iska fadhiistayba waa naxay because iska fadhiistay, gabadha saas iska ciyaareysay.
Maasha Allah.
So kor bay aadoo soo fiiriyeen, way soo degeen. Kabacdi waxay dhaheen dacwaa ku taala, markaas waxaa u gudbinaynaa qolada caruurta qaadato. Ha ka cabsooni ina caruurta laga qaato, so laakiin inaa lagula
Oo maxaa sameeyey?
Qofaa ilmaha gaariga horteedii kaga markii aan video aan duubay, ma aragtay Axlaam iga cararaysay?
Haye.
Videogaas iyo videoga burkaa wax kastaa loo geeyay, ma fahantay?
Axlaa markay carari ma baabuura hor ordaa, ma fahmin.
No, aniga video baan duubay, Axlaam baa gacmaha ku haystay, qofaa ila joogay, ma fahantay?
Haye.
Dadaa ila joogay, dadka xataa maqraati waa leeyahay. Xataa haddaa like videoga lagu noqdo ama meel kasta meesha UK baa la dhahaa kaamera lagu taalo.
Ku duuban, sax.
Ya, meel kasta kaamerad baa ku duuban.
Nacam.
Qof kasta uu arki karaa, ma fahantay?
Sax.
So waxaan ka yiri meesha kaamerada ku noqdo oo soo fiiriya oo proof la imaada. Talabaadaan ka yiri ani ilmahaygii dee oo dhahaysid ilmaha ma daryeesho, waxaas ilmaha way ka muuqataan ka yiri, ma fahantay?
Haye.
Okay bay dhaheen, qolada caruurta qaadataan ku gudbinaynaa, iyakaa keeskaagii gacmaha ku haynayaan lay dhahay, ma fahantay?